Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saakay xukun dil ah ku riday Axmed Cabdulaahi Cabdi oo lagu helay inuu dilay wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Allaha u naxariistay, Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Marxuum Cabaas ayaa ku dhintay 3dii bishii Mey ee sanadkan rasaas ay fureen ilaalada hantidhowrka xilliga xilka laga qaaday ee Doctor Nuur Faarax Jimcaale. Wariyaheena Maxamed Colaad Xasan ayaa qadka telefoonka kula xiriiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute, oo xukunka ku dhawaaqay ka hor inta uusan tegin magaalada Baydhabo oo uu haatan ku sugan yahay.
Arrintan waxay soo jiitamaysay tan iyo 3dii bishii shanaad ee sanadkan, markii uu dhintay Cabaas oo ahaa wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka. Arrintaasi isla maalintii ku xigtay waxaa guddi loo xilsaaray baaristaasi oo uu guddoomiye ka yahay, oo ka yahay taliyaha qeybta baarista CID da, baarista dembiyada qaranka. Waxaa lagu eedeeyey dilka saddex qofood, waxaana la keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Guddigii marka uu baaris dheer sameeyey kadib, saddexdii qofood qof kamida wuxuu ku baxay baaristii inuu dembiga ku lahayn. Kadib intaa kadib waxaa xafiiska xeeraanta iyo guddigii baaristii ay soo wada qoreen go-aankoodii ahaa si dembiga siduu u dhacay. Waxaa labada qofood ee xiran qof kamida lagu eedeeyey in uu dembiga asiga si gaara u galay oo laba xabadood uu riday, mid kamida ay wasiirka ay ku dhacday, midka halka midka kalena lagu eedeeyey asigoo ka darajo sareeyey oo askariga la socday in uusan qaban waajibkii askariga kale uusan ka celinin inuu xabadaha sidaas macno darada u rido. Intaa kadib waxaa dhacday maxkamadeen, waxaa bilaabatay maxkamadeyntii bishii lasoo dhaafay bartamaheedii. Kadib ilaa iyo saddex jeer oo maxkamadda ay dhegeysatay kadib, dacwada waxay go-aan soo saartay maanta, waxaana lasoo saaray go-aanka aad aragteen oo ah mid ka mid ah eedeysanayaashii lagu eedeynayay dilka in uu qaato ciqaab dil toogasho ah, halka midkii kalena ay maxkamaddu xabsiga kasii daysay.
Waa gartay in qof lagu xukumo dil toogashaa ma fududa. Dabcan markii shilkan dhacayana waxaa la hadal hayay in shilkan uu ahaa wax israsaaseyn si lama filaana ku timid, inkastoo markii dambe hadalla ay ka daba yimaadeen. Maxaa caddeynoo loo hayaa in qofkan uu si ula kaca u dilo wasiirka?
Arrinta sida caadiga ah markuu dembi dhaco waxaa loo saaraa baaris. Hay-adda baarista dembiyada qaranka baarista ay samaysay waxay kusoo gunaanaday dembiga dhacay inuu yahay mid kas ah uuna geystay mid kamid a eedeysanayaasha. Kadib arrintaas waxay soo martay xafiiska xeeraanta ciidamada qalabka sida. Xafiiska marka uu hubiyo dembiga siduu u dhacay iyo cidda geysatay, wuxuu asigana soo eedeeyey warqadii eedda usoo gudbiyey maxkamadda, asigoo ku eedeynaya labada eedeysane ee xiran mid ka mid ah oo ah midka lagu xukumay hadda toogashada in uu yahay cid ninka mas-uulka ka ah dembiga dhacay, isla markaana oo mataqaanaa bareer u geystay. Waxyaabaha lasoo bandhiga waxaa kamid ahay oo mataqaanaa lacalaami maxkamadda laga dhex calaameeyey in eedeysanaha dilka geystay oo 3 maalin ka hor oo isla goobta meel aan ka fogeyn oo askar joogtay oo qoryo ku qabtay, si qasaba qora looga qaaday, asigoo raba inuu fal dhibaato ah geysto. Qorigiisa oo lahaayo iyo baaristiisa oo socoto isla habeenkii iyadoo qoro kale loo soo dhiibay dhib kale ku geystay. Oo weliba dhibka dhacay waxaa kamid ah hal xabad muusan ridin, xabadoo rido markaasoo mid kale haddana riday, tii labaad ah ku dhacday Cabaas Siraaji oo ahay wasiirkii howlaha guud iyo dibudhiska. Maxkamadda iyadoo dhegeysanaysa markaasiyaashii la hor keenay oo caddeeyey in eedeysanahu xabad ridaay ay arkeen, kadibna isku dayay eedeysanaha inuu baxsado, si qasaba ay ku qabteen. Markay dhegeysatay baaristii, markay dhegeystay la hor keenay baarista nooca loo yaqaano forensiga ama baarista cilmiyeysan, markii la hor keenay maxkamadda, waxaa maxkamaddu iyadoo waxyaabahaas oo dhan dhuuxayso, caddeymihii la hor keena dhuuxayso, waxay go'aansatay in ku qaada go-aan ku gaartay go-aanka maanta soo baxa oo ah in uu qaato qofka lagu eedeynayo dilka in uu qaato ciqaab lamid ah dhibka uu geystay in uu qaato. Waxyaabaha maxkamadda laga hor sheegay waxaa kamid ahay isla eedeysanaha laftigiis inuu mas-uul ka ahay, isaga laftigiis uu sheegay inuu xabado laba xabadood oo riday, kadibna uu haddana xabado kala riday. Eedeysanaha ninka qofka la socday oo runtii la saarnay gaariga ma ahayn qof xabad riday. Waxay ku tusinaya in uu ahay qofkan qof doortay inuu asaga xabada si micno darra ah u rido, taasaana kaliftay runtii in uu dhinto wasiir Siraaji oo ku dhintay halkaasi.
Waa gartay. Qofkan eedeysanaha ma helay aad xukun ku rideen, ma helay qareen u dooda iyo cadaalad ma helay kahor intaan xukunka lagu ridin?
Maxkamadeyntiisi waatan kuu sheegay, qareeno kamida laba qareen waxaa u qabatay dowladda, halka shan qof qareen kale ay asiga eheladiisa iyo cidda danaynaysa ay u qabatay.
Waxaa meeshaas joogay ilaa iyo 8 qareen oo u doodayay eedeysanaha, taas oo sababtay in ay dacwadu muddo 3 maalin ah ka badan socotay, oo maalin walbana ay dhacaysay ugu yaraan 3 saacadood la dhegeysanaya dacwada, iyo si qof walba yacni dhaliilaha iyo wax kasto cadeym ah oo soo bandhigi kara qof walbo laga ay ka dhegeysanaysa maxkamaddu. Taa ilaa iyo maanta ay ka gaarto gunaanadkii dacwada oo ah ninka lagu eedeeyey in uu dilka geystay inay maxkamaddu toogasho ku xukuntay. Waxaa xusid mudan ciddii dee ka qabto dood intaa dheer in ay maxkamaddu aysan ahayn maxkamad oo qabe xukumee hore ka toogay aysan ahayn, uu racfaan ka qaadan karo oo muddo yeelan karo si dib loogu fiiriyo dacwadiisi oo maxkamad ka sareysa maxkamadda oo controleysa waxyaabahi ay samaysay ama waxyaabihii ay ka maqnaaday eedeysanayaasha mar labaad fursad ay u heli karaan ay dib usoo bandhigaan maxkamadda ka sareysa ay jiri doonto.
Kaasina waxa uu ahaa Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute oo u warramayay wariyahayaga Maxamed Colaad Xasan.